Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanayo meel walbo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada wararka ugu doorka roonna. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee taageersan in ay joojiyaan dibadbaxyada ay dhigayaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha dhowaan la doortay ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daraasaad lagu sameeyey dadka ku nool xerada Kakuma oo la sheegay in ay kaalin muhiim ah ay ka qaataan dhinaca horumarka dhaqaalaha wadanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay joojiyaan dibadbaxyada ay dhigayaan, wuxuuna sidoo kale ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho oo inooga soo diray waryahayaga Haashim Aadan Maxamed.
Madaxweynaha la doortay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay waxa uu qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlayo arrimo badan. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed oo ay isugu soo baxeen banaanbaxyo isaga lagu taageerayo waxa uu ugu baaqay in ay isdejiyaan islamarkaana ay guryahooda ku laabtaan maadaama ay heleen rabitaankooda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha abaaro ee ka jira gobolada dalka Soomaaliya, isagoo ku baaqay in la isku wada gurmado, waxaana ummadda muslimiinta alle ugu baryay in uu ka dulqaado abaaraha ka jira dalka. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu tacasiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta laheyd ee ku timid madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubai, waxaana uu alle ka baryay in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saacadda hadda aan joogno waa saqdii dhexe ee maxaan ku habeennimo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtii ay ku jiraan dabaaldeg ka soo bilaabatay guushii xalay laygu doortay inaan madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo. Guushaasna oo aan aaminsanahay inay tahay guul ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ay tahay guul ka bilaabatay Soomaaliya midnimadeeda. Saan u sheegay xalay, waxa weeye guul runtii la dagaalami doonta musuq maasuqa, waa guul ka shaqeyn doonta dowlad wanaag, taasoo ku dhisan dowladda inay noqoto dowlad aamina, cadaaladda ka shaqeysa, caawisana dadka saboolka ah. Waad ku mahadsantihiin dabaaldegiina iyo meel kasta isugu soo baxdeen. Inkastoo la ii sheegay xoogaa dhibaataha inay dhacday, waxay maraysaa maalintii labaad. Waxaan rabaa, waan idinka codsanayaa inaad u fahamtaan kambeynkii waa dhammaaday. Waxaa hadda loo gudbayaa xilli shaqo oo aan doonayo in dowladda iyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed inay bilaabaan inay ka wada shaqeeyaan oo shacabku ay sii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda. Laakiin dabaaldegii inuu dhammaaday oo la joojiyo wixii hadda ka dambeeya banaanbaxyadan iyo soo baxan, maxaa yeelay kambeynkii waa dhammaaday, waad guulaysateen, wixii aad rabteen waa hesheen, xildhibaanada sharafta leh waa idin maqleen, dareenkiina waa qaateen, wayna ku shaqeeyeen dareenkiina, maxaa yeelay waxay doorteen cidda aad rabteen. Waxaan idinka codsanayaa oo aan wakhtigan dambe u qabtay shirkan jaraa'id inaad walaalayaalow aad joojisaan isu soo baxa oo jidadka aad ka tagtaan oo guryihiinna aad ku noqotaan oo howlihiinna aad dib ugu noqotaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha oo aad ogtihiin inay xoolihii iyo dadkii ay la-aanayaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dibadda iyo gudahaba oo awoodi kara inay ku tabarucaan walaalahooda baaba'aya oo xoolaha iyo xoolahooda iyo noloshooda iyo beerahoodii ay ka baaba'een. Waa inaan isu gurmano, waa inaan isu naxariisanno. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka weliba khaasatan qurbaha jooga inay kusoo tabarucaan hay-adda gargaarka abaaraha oo ay culummadu isu xilqaameen oo ay wadaan Kambeynkaas ay ku aruurinayaan dhaqaalaha si dadka waalahooda ah oo baaba'san oo dhibaataysan ay wax ugu qabtaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan tacsi u diro Allah u naxariistee Jenaraal Cadde Muuse oo shalay ku geeriyooday magaalada Dubay. Allah u naxariisto, jannadiisii naxariistiisina Allah siiyo, caa'iladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisana samir iimaan Allah ka siiyo.
8-dii Februari ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u doorteen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo goonogooniya la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah musharaxiinta la tartamaysay. Sidoo warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Xasan Cadde.
Shirar iyo kulamo kala duwan ayaa waxa ay ka dhacayaan hoteelka Jasiira oo xarun kumeel gaara xilligan u ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay salaan ugu tegayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku guubaabinaya inuu ka dhabeeyo isbeddelka dhacay ee ay xildhibaanadu ku doorteen. Waxaa intaa dheer in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay madaxda maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya, marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland oo aan isagu magaalada Muqdisho joogin. Markii kulanku u dhammaaday ayaan la kulmay Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan wax ka weydiiyey waxa shirkooda uu ku saabsanaa.
Madaxweynaha ayaa na casumay, isaga ayaa na dalbay inaan muxuu ahaa bal uun maalintii ugu horreysay, maadaama ay tahayba in muxuu ahaa dee dowlad goboleedyadii mas-uuliyiintoodii madaxdoodii joogtay. Kolley waxaa naga maqnaa madaxweyne Axmed Madoobe oo isaga aanan muxuu ahaa joogin Xamar. Marka saa daraaddeed inteeni kale bal inaanu adigu laysu yimaado, in muxuu ahaa la wada shaqeeyo, in horey loo socdo, in dalka muxuu ahaa garbo loo noqdo isaga naftiisa, isagana inuu garbo u noqdo dowlad goboleedyada. Arrimahaasaanu ku wada hadalnay. Jawi aad u fiican oo qurux badan oo ahaa runtii, si muxuu ahaa niyad samee ahna noogu qabsoomay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa kale uu ka hadlay dareenka shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in shacabka lagu yaqaano mar walba in ay sawaxan iyo sacab ku soo dhoweeyaan madaxweyne kasta oo la doorto. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay, uu yidhi, intaa beddelkeeda ay sameeyaan waxqabad dhab ah, isla markaana ay madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqeeyaan.
Dareenka shacabka oo aad iyo aad u sarreeya, waa fiican yahay, balse xaqiiqda waxay tahay annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay waa xiiso badan nahay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markii la doortay sidaasay ahayd, madaxweyne Sheekh Shariif markii la doortay sidaasay ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay sidaabay ahayd. Haddana Farmaajo haddii la doortay waa sidii. Xiisaha waa fiican yahay, laakiin xiisaha inaanan la dhigino waxaa loo baahan yahay lala shaqeeyo madaxweynaha, lala shaqeeyo dowladda, horey loo socdo, lala dagaalamo cadowga, wax la qabto dhabaa loo baahan yahay. In la sacbiyo keliya waxba tari mayso. Dalkaanu sacab ku dhismaaye, wuxuu ku dhismayaa shaqo dhab ah, dadaal dhab ah, midnimo dhab ah ayaa hore loogu mari karaa. Taasaan aniga ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa, ku baraarujinaya, u sheegaya meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, fadhiga ha laga kaco, wax dhaba aan u qabanno dadkeenna iyo dalkeenna.
Intaa kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la kulmay musharaxiintii madaxtinimada Soomaaliya oo markii hore oo uu isbahaysiga la lahaa, waxaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan sidii ay u sii wadi lahaayeen wada shaqayntii ay ku ballameen intii ay ahaayeen musharaxiintii madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka hadlay Ridwaan oo isagu hore u ahaan jiray ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa kale uu ahaa afhayeenkii musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya.
Caawa oo ay bishu tahay 9-ka bishii labaad waxaa qabsoomay kulan runtii madaxweynuhu uu la yeeshay musharaxiintii isbeddel doonka oo magaalada Muqdisho isugu yimaadeen kadib guushii taariikhiga ahayd oo madaxweynuhu runtii lagu doortay maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho. Kulankaasi runtii waxaa ka soo qayb galay Ilaa iyo 18 musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagnayd xilka madaxweynaha, oo ay ahaayeen dhammaantood musharaxiintii ku midoobay golaha la magac baxay golaha isbeddel samaynta. Waxaa runtii kulankaasi lagaga wada hadlay hambalyo iyo duco kadib in madaxweynaha loo hambalyeeyo haddii eebba ka xugmaayo xilka loo uu maanta runtii uu qabtay iyo sidoo kale in loo duceeyo. Waxaa runtii madaxweynuhu ka hadlay guushaasi taariikhiga inay ahayd guul loo wada dhan yahay oo aanay ahayn mid isaga ku kooban. Waxaa kaloo runtii uu ka hadlay in loo baahan yahay inuu la wadaago talada iyo khibradda ay musharaxiintaasi leeyihiin iyo siyaasiyiinta kale Soomaaliyeedba sidii dalkan loo hogaamin lahaa. Waxaa ka mid ah runtii talooyinka madaxweynuhu soo jeediyey in la joogteeyo talada oo aan sidaasi lagu kala tegin. Waxaa kaloo uu tilmaamay madaxweynuhu inuu xidhiir la samayn doono xataa madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore dalka soo maray, oo uu mid walba uu ka dalbi doono runtii inay dalka taladiisa ay wadaagaan. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in isbeddelku loo baahan yahay inuu ka bilaabmo arrimaha asaasiga ah. Waa inaanay jirin kooxaysi, waa inaanay jirin nin jeclaysi, waa inaanay jirin qaraabakiil iyo wax la mid ah. Soomaaligu waa Soomaali, talada dalka waa loo siman yahay. Waxaa runtii lagu xulanayaa oo maanta ay u baahan nahay qofka ayn doonayno in shaqo loo diro waa kartidiisa, hufnaantiisa, daacadnimadiisa iyo aqoontiisa. Waxaa kale oo runtii laga wada hadlay oo ay soo jeediyeen musharaxiintu qodobo ay ka mid yihiin in loo baahan yahay dalka in lagu hago marka laga yimaado siyaasadda cad ee aragtida uu la yimi madaxweynuhu, baarlamaankana uu ka horjeediyey, in lagu kabo mabaadi'da guud ee ay lahaayeen golaha musharaxiinta isbeddel samaynta oo dhammaantood ay ku midaysnaayeen. Mabaadi'daasoo ka tarjumaysa xukum wanaag, distoorka iyo hufnaantiisa iyo in markaasi la ilaaliyo sharciyada dalka. Sida aan hore u sheegnay, mabaadi'da lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa xidhiirka runtii caalamiga ee dalku uu yeelanayo oo ku dhisan karaamada iyo qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Markaa qodobada hore aan ku qornaa baaqii koowaad ay soo saareen in runtii lagu shaqeeyo ayaa la isla gartay.
Dadka Soomaaliyeed ayaa u arkaa in waa cusub u baryey kadib markii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku soo dhoweeyey bannaanbaxyo ay ku taageerayaan madaxweynaha iyo weliba dabaaldegyo ka dhacay caalamka oo dhan meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan. Hase ahaatee waxaa muuqata talooyin badan lagu gubaabinayo madaxweynaha oo ay ka mid tahay in ra'iisul wasaaraha uu dooran doono uu ka fiiriyo xagga aqoonta, xagga maslaxadda dalka iyo xagga isu soo dhoweynta dalka Soomaaliya. Xasan Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Khaalid Cumar ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho oo inooga soo diray waryahayaga Haashim Aadan Maxamed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Master Khaalid Cumar ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiiru dowlaha waxa uu sheegay in shakhsiyadiisa aqoon dheeraad ah u leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka ah madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana uu yahay nin ad adag oo Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay. Waxaa kaloo uu sheegay in Farmaajo hadda ka hor ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka, wax badan uu ka qabtay xaaladaha dalka, taa beddelkeedana uu soo dhoweynayo.
Waxaa marka hore hambali gaar ah u dirayaa doorashadii xalay la doortay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taasna waxay ka turjumaysaa isbeddelka la doonayay ee shacbiga Soomaaliyeed ay fartiinta marka hore ay u fareen xildhibaanada, isla mar ahaantaasna shacbiga Soomaaliyeed xildhibaanadana ay dhegeysteen, dhegeysashadaas ay dhegeysteen iyo awaamirtii ay fareen shacbiga ama messagekii ay dhiibeen fulinta la fuliyeyna waxay ahayd waa arrin oo ka jawaabid oo laga jawaabayo hadafkii ugu weynaa ee ay rabeen shacbiga. Ase siyaasi ase Maadaama aan xilligan maanta aan joogno aan ahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga, muddo dheerna aan kusoo jiray siyaasadda, xilal badanna saad u sheegteen aan kasoo qabtay. Runtii waxaan sheegayaa laba arrimoodba fursadeydii inay tahay maanta. Number one, in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo nin ku cusub saxada siyaasadda maahan. 2011-kii ayuu noqday ra-iisul wasaarihii xukuumadii kumeel gaarka, waxaana u magacaabay markuu xilka iska casilay mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kadib ayaa waxaa u magacaabay madaxweynihii xilligaa jiray. Xilligaasi waxyaabo badan ayaa marxaladda siyaasadeed ee dalka markaas ka jiray. Wuxuu la yimid isbeddel ka duwan markaas xukuumadii ka horeysay, isbeddelkii qorshihii wadeen iyo shaqooyin badan oo xukuumadii ka horeysay qabatay dhammaystirkeedii. Arrintaas fursad ayay u noqotay Maxamed Cabdulaahi, taasoo runtii wax badan oo la taaban karo uu qabtay markaas xilligaas. Creditka maalintaas uu helay oo shacbiga ka helay marka 6dii bilood, 7 bilood uu joogay xilligaas ayaa maanta waxay keentay doorashadan oo runtii ah, aniga ma dhihi karo doorasho iska caadiga ahayd. This is a referendum oo uu shacbiga ay messagekoodii ku dhiibayeen, isla mar ahaantaasna ay ku dhiibayeen xildhibaanada messagekoodii. Waa soo dhaweyneynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Khaalid Cumar oo ku dhiirigeliyey in madaxweynaha uu soo magacaabo ra-iisul wasaare aqoontiisa iyo kartidiisa ay dhisan tahay, islamarkaana waaye arag siyaasadda u ah dalka Soomaaliya.
Waxaan filayaa in ra-iisul wasaaraha uu dhisto ra-iisul wasaare aqoontiisu dhisan tahay, kartidiisa iyo hufnaan badan ka muuqato, isla mar ahaantana waaye arag u ah siyaasadda dalka. Labo, cabinet waaye arag u ah siyaasadda dalka, isla mar ahaantana cabinetka lagu qiimeynayo credibilitygoodii aqooneed iyo waxqabad ee dalkan ay usoo qabteen muddadii ay shaqeynayeen. Taa oo ah hadafkiisa uu ahaa waxyaabaha uu asiga naftarkiisa ku taamayey. Waxaan leenahay hambaryo, xilka culus ee lagu doortayna waxaan leenahay Ilaahyaa kuu fududeeyo.
Ugu dambeyn waxa uu soo hadal qaaday wasiiru dowlaha in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu u rajaynayo horumar iyo guul. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wafdigii xukuumadda Somaliland oo socdaalka ku joogay dalka Itoobiya ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan magaalada Hargeysa uu inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, iyo wafdi uu qaybka socdaal ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa dib ugu soo gada noqday magaalada Hargeysa, caasimadda geyga Somaliland, kadib markii ay soo dhammaysteen kulamo ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana warfidiyeenka la hadlay wasiirka arrimaha dibadda, isagoona sharaxay ujeeddada uu ku qotomay socdaalka uu ku tegay Addis Ababa isaga iyo wafdigan, iyo sidoo kale mid uu ku soo maray magaalada Jabuuti, cariga dalka Jamhuuriyadda.
Annakoo ah wafdi ballaadhan ayaa waxaanu la kulannay shalayto ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo la taliyayaashiisa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo adkayn lahaa xidhiidhka labada dal iyo sidii la ysaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada. Kulankaas wuxuu ahaa miduun la xidhiidha kulamo aanu hore ula kulannay ra-iisul wasaaraha. Waxaa nagu weheliyey kulankaas guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Axmed Xaaji Daahir, xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaas si wanaagsan ayuu noogu dhacay, si fiicanna wuu noogu dhammaaday. Saa ula socotaanba, cilaaqaadka naga dhexeeya ninkii Itoobiya waa cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo ku salaysan labadeennaba nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Waana mid runtii waddana labada waddan oo keliya maaha, laakiin waa mid waddana gobolka oo dhan. Waxaan doonayaa intaa ku darsado in socdaalka Itoobiya ka hor aan soo maray waddanka Jabuuti Oo halkaan kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Safarka laftigiisa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka inaga dhexeeya innanka iyo Jabuuti. Isaga laftiisa waxyaabo fara badan ayaanu ka wada hadalnay oo la xidhiidha iskaashiga labada dal, dhinacyo fara badan oo ka mid ah dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinacyo kaloo runtii fara badanba. Si wanaagsan ayaa nala ku soo dhoweeyey Jabuuti. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasiirada sidii diiranada noo soo dhoweeyeen. Si taa la mid ah ayaa nala ku soo dhoweeyada laftigeeda waddanka Itoobiya. Aad baa
Jabuuti. Wasiirka oo dhanka kale warfidyaanadu wax ka weydiiyeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha saldhigga militari ee la tilmaamay in dowladda Imaaraadku ka dalbatay xukuumadda Somaliland in laga sameeyo magaalada Berbera ayaa warfidyaanada uga jawaabay.
Horta arrinka saldhigga oo runtaas aad u sheegtay waa arrin la hadal hayo. Ilaa iyo hadda wax heshiisoo saldhigga oo aynu saxeexnay oo cid la gaadhnay horta ma jiro. Marka ugu horreysa, ummad walibana dee danteeda ayay ka talisaa. Arrinka saldhiguna arrin qaran oo keliya maaha, waa arrin gobol isla markaana. Dabcan Jabuuti iyo Itoobiyaba waan ka wada hadalnay, waa ku wargelinay, waa arrimaha loo baahan yahay in laga wada socdo heer gobol. Siyaasad wanaaggaa sidaasa waynugu tixgelinayaan wixii ma taqaannaa innaku aynu go'aankooda iska leenahay, innana waynu tixgelinaynaa dabcan wixii danaa ee kaga xidhan go'aan kasta dowladda Itoobiya labadaba waannu ka wada soconnaa. Saan kuu sheegay, maadaama aanay jirin wax heshiisa oo aynu ilaa hadda dee cidna aynu la saxeexanay, mabda'iyan waynugu wada ixtiraamayaan waddamada jaarku inaynu nahay dee waddan u xora in ciddii isagu markaa dantiisa u arko inuu la galo heshiis. Innakuna geli mayno heshiis aynu u aragno inuu innaka mudarre inoo leeyahay amba gobolka mudarre.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo xildhibaano xisbigaasi ku abtirsada ayaa mar kale ku celiyey inay ka xun yihiin saldhigga militari ee laga dhisayo magaalada Berbera. Sida warbixinta warkan mar kale uu inoogu eegayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkoodan jira ay Hargeysa wadajirka ugu qabteen siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba, siyaasi Cali Cantar iyo Kayse Cali Geedi oo saddexdooduba ku habtirsada xisbiga mucaaradka Wadani ay waxay si adag ugu dhaliileen xukuumadda Somaliland heshiiska ay ku howlantay inay la gasho dowladda Imaaraadka ee ku aadan in saldhig militari laga sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Maahmaha caan oo Soomaaliya jirta oo la yidhaahdo "Berberi wax go' lagu qaado ka weyn". Arrintan laga hadlayaa saldhigga Berberi, horta aan maantay mahmaahdaasi runtii ay taagan tahay. Dowladaha hadilmiya jasiiradda Carabta, khaasatan hadilmiya muxuaha dowladaha Khaliijka lagu magacaabo, waa dowlado aynu aad iyo aad isugu baahannahay, aynu wax wada qabsanana loo baahan yahay. Sidaasoo kale dowladaha Geeska Afrika ee Itoobiya ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay, ee Kenya ka mid tahay, ee Eritrea ka mid tahay, ee dowladaha hadilmiya Suudaan iyo mandaqada dowlado fara badan oo ka midana waa inaynu hadilmiya arrintaasi de way khusaysaa. Kolkaas arrintu gogol xaadh fara badan iyo sharaxaad fara badan ayay hadilmiya u baahan tahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin hadilmiya hagoog xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Dowladdu siday arrintan u soo dhigaysaa waa si aad moodo wax la qarinayo inay hadilmiya arrintu tahay. Hagoog xumadaasi dadweynaha waxay gelisay hadilmiya muxuu ahaa tuhun aad iyo aad u ballaadhan oo la leeyahay waxa meesha laga wadaa waxa weeyaan waxaan danteenna ku jirin, cilaaqaadka innaka iyo dowladaha hadilmiya muxuu ahaa Khaliijka oo cilaaqaad laga yaabo inay hadilmiya arrintani hadilmiya hadday si uun u murkacato dhibaato ka gelin karta, iyo iyada oo annaka iyo dowladaha hadilmiya Geeska Afrika ee aynu jaarka nahay aynu aad isugu baahan nahay, iyadana loo baahan yahay arrimahaasoo kale aynu wada tashi ka yeelanno ay hadilmiya dhammaadaan. Arrimahaas oo kale ilaa hadilmiya muxuu ahaa si wanaagsan looga baaraandego. Aniga waxay ila tahay heshiiskaasi uma bisla in maanta hadilmiya baarlaman la keeno, in la yidhaahdo hadilmiya vote baa la gelinayaa. Waxa aan la fahamsanayn haddii vote la geliyo dhibaatuunbaa ka timaada.
Mid hadilmiye maanta jahwareer iyo iska hor imad waddanka ka dhalin kartana weeye. Sidaas aawadeed ayaan hadilmiye anigu dowladda ka codsanayaa inay arrintaas dib uga joogsato.
Waxaan waa in laga joojiyaa oo laga waantoobaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay anigu baarlamaanka, qoladan guurtida iyo baarlamaanka ha ka fiirsadeen arrintaa, hana kana talaasuleen. Dowladdana waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ka bax waxan aad gasheen oo dhan waa wax wada khalada, maxaa tii hore DP World baa khalada. Sidaa daraaddeed dalkani ma laha kaabayaal.
Guurtada waxaan leeyahay waajib weyn ayaa idiga saaran inay arrintaa is hortaagtaan. Cid walba reer Somaliland way ka saaran tahay, ciidanka qaranka ka saaran tahay, ciidanka Somaliland bay ka saaran tahay, booliiska Somaliland bay ka saaran tahay, shacabweynaha Somaliland bay ka saaran tahay inay arrintaa ka dhiidhiyaan oo ay soo baxaan oo ay diidaan. Waa mas'uuliyad giddigeenna wa saaran.
Dhanka kalena mudanayaal ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland wadajir Hargeysa shijira ee dhankooda ugu qabtay ay waxay si adag uga hor yimaadeen heshiis xukuumaddu la gasho dowladda Imaaraadka oo ku aadan saldhig military oo si weyn shacbiga reer Somaliland muddooyinkii laga soo gudbay ay u falanqaynayeen. Waxaanay tilmaameen in khasaare hor leh shacbigu ka dhaxli karaan haddii ay xukuumaddu ka dhag adeegto dhawaaqyadooda.
Nin walba magac iyo taariikh baa ka hadhay. Waxaan leenahay magac iyo taariikh baa idinka hadhay, waxa aad ummadda Somaliland u keenaysaan ka fiirsada ayaan leeyahay xukuumadda maanta joogta. Golayaasha qarankana waxaan leeyahay waxaa gacanta u taagaysaan ee ummadda ku mateshaan ee maxay ahayd aad wakiilka kaga tihiin, maalinta qiyaame Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya oo idin weydiinaya. Baarlamaanka Maxamuud Xaashiyow, markaad sagaal guri ka kula shirisid oo sagaal qabiil iyo sagaal magac u kala yeeshid oo sagaal heshiis la soo gashid ayaad leedahay baarlamaan baa dalka ka wakiila, oo dabadeedna baarlamaankaa dalka ka wakiila. Hadday yeelaanin waa sax, sax maahe, waa khalad. Baarlamaanku waa inuu madax bannaanaadaa oo maxay ahayd isagoo madax bannaan la soo hordhigaa heshiisyada.
Miyaan la aqoonsanine dalalka Afrika badankooda ka horeysa. Haddii maanta aynu ku milanno siyaasad dad islaama ama dad carab oo isdilaya, waxay noqonaysaa inaynu dagaalkii ka qayb gallay. Bilmatal iminka Imaaraadku ama ciidamadan layidhi bayskaa la siinaya, waxay raacsan yihiin gruub bay raacsan yihiin, laba gruub oo isdilayo caraba ayay gruub raacsan yihiin, oo gruubna way la dagaalamayaan, gruubna dee way raacsan yihiin oo way la socdaan. Innaku haddaynu labada gruub islaynayo gruub aynu meel siino dejinno oo ay diyaaradahoodii ciidankooda la yimaadaan oo ka duulaan ama hub kaga ridaan, ma waxay idinla tahay in ciidanka halkaa jooga ee gruubka la dagaalamayeen uu faraha ka laabanayo soo halkan inay intay u soo dagaal tagaan ama wax ku soo ridaan hub culus ama gacanta ka dagaalamaan wax iska celiyaan?
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiga Wadani, kaas oo ku aadanaa saldhigga militari ee laga dhisayo magaalada Berbera. Sida warbixinta warkan uu inoogu eegayo waryahayaga Faysal Fifa.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda, oo qaybo ka mid a warfidiyaanka kula hadlayay xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu si adag jawaab ridacelina uga bixiyey dhawaaqiya isku mid ah oo maalmihii laga soo gudbay ka soo yeedhayay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani, kuwaasoo ku qotomay sida ay uga xun yihiin in xukuumaddu la gasho dal shisheeyey in saldhig militari uu ku yeesho magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, si gaarana ay u soo qaadanayeen wadahadalka u socda xukuumadda iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka ee ku aadan saldhig militari oo laga sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana wasiirku tilmaamay in haba yaraatee aanay waxba ka jirin dhawaaqyada shacbiga ay ku majara habaabinayaan, waa sida uu hadalka u dhigay mas'uuliyiinta xisbiga Waddani, isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in ay ku baaqaan mudaharaada ay shacbigu iskugu soo baxaan.
Danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirta saldhigaas. Kan iminka maahee ka carruurtiina carruurtay soo dhali doonaan baa ku xigta. Xalna waxaan mashaariic tirinayay waddada Ceergaabe dhimaadka ku dhow airportka maanta maxaan ku dhahdaa jira. Wax allo wixii la soo qaaday way ka soo horjeedaan marka ugu horeysa. Xitaa odhan maayaan intay dirsaan war maxaanu ka yeelnaa ama maxaynu samaynaa ama sidan. Waxaan leeyahay annagu waxaanu siinaynaa waxa ay mudan yihiin oo ah waa muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, qaarkood madaxda qarankay ku jiraan.
Annagoo caynay nagama geeyaan, waxaanu qarankii ummadda u haysana ummaddaanu soo bandhigayna. Waxaan kaga baxayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay durbaankaas danta la mooday ee sida xun loo garaacayo, ee haddii la garaaco aan Somaliland lagu lulanayn, yaan la yeeli. Waxaan kaloo leeyahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, danta ummadda ayaa ku jirta in saldhiggaa la sameeyo. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland joogow, xildhibaankaaga la hadal, xildhibaankaaga la hadal, u sheeg inay danta ku jirto. Madaxweynaha shaqadiisa ugu weyn waxa weeye cadceedaasu markay dhacday iyo markay soo baxayso inay Jamhuuriyadda Somaliland nabadgeliyo laguna seexdo laguna soo tooso. Ka doonaya inuu khalkhal ka rido kuu suurtageli mayso. Shuruuc buu dalku leeyahay. Adigoon xiisaanad ku gaban, adigoo nin weyn oo la yaqaano, maxaan ku dhahday, Somaliland taqaalo ku gaban, haddaad dalkan khalkhal gelinayso iyo nabadgelyadiisa, shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla ayaa, maxaan ku dhahday, lagaa qaadaya.
Mar kale Cismaan Saxardiid Cadaani isagoo ku hadlaya afka xukuumadda waxa uu u hambeliyey madaxweynaha Soomaaliya habeenkii aynu ka soo gudubnay lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu kaloo ku hambaliyeeyey nabadgelyada doorashadaas ay walaalaheena aynu jaarka nahay labada dal ay doorashadaas ugu dhacday. Waxaanu leenahay haddii Farmaajo yimaado iyo haddii mid cambe loo bixiyaa yimaado, Farmaajo waa jiiska la cuna, ma garateen? Haddii nin cambe loo bixiyaa yimaado iyo haddii nin kale oo muus loo bixiyaa yimaado iyo haddii kale oo nin magac kale loo bixiyaa yimaado, waxa la wax siyaasadda Somaliland iska bedelayaa ma jirto.
Weedhaha ku qotoma saldhig military oo dowladda Imaaraadku ka samaysato magaalada Berbera iyo heshiis xukuumaddu la gasho ayaa si weyn goobaha bulshadu isugu timaado loogu falanqaynaya, iyadoo la filayo in maalinta Axaddii fooda inagu soo haysana qoraal madaxweynuhu u soo diray labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, iyagoo dhaqangelinaya in kulan deg dega ay isugu iman doonaan, halkaana madaxweynuhu uga jeedin doono warbixin dheer, sida uu tilmaamay wasiirka warfaafintu. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm ee wadanka Sweden ayaa waxay si weyn usoo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida warbixinta warkan dalka Sweden oo inooga soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Idaaja.
Iyadoo ay weli soconayaan dabaaldegyada farxadeed ee ay sameynayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga nool yihiin daafaha caalamka, islamarkaana ay si weyn ugu hambalyeynayaan doorashada madaxweynaha cusub ee dalkeena, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaalida ku nool dalkan Sweden ayaa ka mid ah bulshada sida weyn u soo dhoweeyey doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo qaab farxad lehna u bogaadiyey. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkan Sweden oo la ilmeynaya farxadda ku aadan doorashada madaxweyne Maxamed Farmaajo, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku bogaadinayaan hanaanka dimuqraadiyadda leh ee ay doorashadu kaga dhacday dalkeena Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada ay ku ammaanayeen in ay doortaan dooqooda koowaad. Dadka ayaa sidoo kale talooyin muhiim ah u jeedinaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waxa ay ugu baaqeen in uu ka dhabeeyo balmeeyadii uu u sameeyey, uuna si hufan ugu adeego bulshada Soomaaliyeed ee sida weyn u jecel.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay awalan Ilaahay ha u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee la dul saaray. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan fariin uga diro isaga halkan, shacabka Soomaaliyeed aan fariin uga diro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynaha keligii waxba ma qaban karo. Dowladdu waa dal dadkeeda, marka ha lala shaqeeyo oo ha loo istaago si dhab ah. Isagana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay cadaalad.
Madaxweynehena cusub 4ta sano soo socdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa wax lagu farxo, waa Soomaali dham ay maaragtay guul inuu u horsada aan rajaynaynaa. Hal dardaarna waxaa Farmaajo inuu danta dalka daadka oo daacad ugu dhaartay in maaragtay saas uu ku wado, insha Allah. Soomaalina kii isku keenaya Ilaah ka dhigo.
Madaxweynaheenna cusub Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, waxaan isleeyahay waa ninka aan isleeyaho niyadda ku hayo inuu noqon karo kii Soomaali badbaadin lahay. Ilaahay baa wax badbaadiye eh, kii yacni sabab noo noqon lahay inay Soomaali israacdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guushii uu gaaray, uu ku guuleystay xilka madaxnimo ee Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Waxaa kale aan u hambalyeynayaa Baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa qeybood, ee golaha sanadka iyo golaha shacabka, ee wanaaggii ay muujiyeen iyo xilkasnimadii ay muujiyeen iyo wixii laga sugayey ee Soomaalida ay ka sugaysay ay muujiyeen.
Waxaan u hambalyaynayaa qof walba Soomaali ah guushii horumarkii dimuqraasiyaddii dalkeena ka dhacday, anigoo aad iyo aad ugu faraxsan wanaagga iyo dariiqa ay Soomaali qaaday. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale anigoo u hambalyaynayo sidoo kale madaxweynaheenii hore.
Dareenkayga haddaan ka hadlo, aad baan u faraxsanahay. Maahan mid halkan lagu soo koobi karo. Waxaan rajaynayaa, waxaan u arkaa Soomaaliya inuu soo hoyato guul. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay ay dooratay hoggaankii ugu habboonaa. Waxaan kaloo u hambaleynayaa madaxweynaha waddanka Farmaajo. Waxaan kaloo u hambaleynayaa baarlamaanka si sharafta leh, sida cisiga leh, sida wanaagga ku jiro ku doortay madaxweynaheena Farmaajo. Runtii maanan ka filaynin Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sameeyeen, laakiin dadnimadoodana way u hiiliyeen, annagana way noo hiiliyeen. So waxaan leeyahay Baarlamaanka Soomaaliya meelaan ka filaynaa ay wax nooga qabteen. Waan u hambaliyeynaynaa baarlamaankeenna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Hanad Xasan, ku nool dalka Sweden, gaar ahaan caasimadiisa Stockholm. Waxaa shalayto maalinkii shalay ahaa lagu doortay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa hambalyo usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta magaca afka Soomaaliya ku hadashay, inta Soomaaliya ku abtirsataa. Waxaa mahad gaar usoo jeedinayaa.
Kadib doorashadii taariikhiga ahayd ee ka dhacday dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogeen ku midoobeen hambalyeynta ay u jeedinayaan hanaanka doorashadu ay u dhacday, islamarkaana waxa ay sameynayeen dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan isu soo baxyo ay ku muujinayaan sida ay ula dhacsan yihiin madaxweynahooda cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamuud Xasan Idaaja, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Stockholm.
Daraasaad lagu ogaaday in dadka qaxootiga ee ku nool xerada Kakuma ay kaalin muhiim ah ka qaateen dhinaca horumarka dhaqaalaha wadanka Kenya. Sida warbixinta warkan xafiiska TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi uu noogu diyaariyey waryahayaga Cabduqaadir Jijiile.
Daraasad hor leh oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in qaxootiga ku nool xerada Kakuma oo ka tirsan koontiga Turkana ay dhaqaalaha dalka sanadkiiba ku biiriyaan in ka badan 3%. Daraasadan ayaa waxaa si wadajira u soo saaray Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, waxaana lagu magacdaray saameynta qaxootiga uu ku yeeshay dhaqaale kordhinta dalkani Kenya. Waxaa warbixintan daraasadda ee lasoo saaray lagu sheegay in qaxooti badan oo halkaasi ku sugan awgeed ay abuureen dhaqaale aada u fara badan, kuwaas oo qaarkood xitaa fursado shaqo oo wanaagsan ka abuurtay gudaha xerooyinka qaxootiga Kakuma ee dalkani Kenya. Dalkani Kenya ayaa waxaa ku nool qaxooti lagu qiyaasay 495,000, halka in ka badan 160,000 oo qofoodna ay ku nool yihiin xerada qaxootiga Kakuma ee dalkani Kenya.
Dhanka kale, waxaa laga dhawaajiyay in dadka ku nool xerada gudaheeda ay ku haystaan dhaqaale iyo hanti ka badan marka la barbar dhigo kuwa bannaanka qaxootiga lagu haysto. Daraasadan ayaa meesha ka saaraysa fikradaha qaldan ee dadka qaar ay iska dhaadhiciyeen ee ah in qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan Kakuma aysan haysan dhaqaale ku filan. Tani ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda dalkani Kenya ay racfaan ka qaadatay go'aankii maxkamadda ee ku aadanaa in dib loo celiyo qaxootiga ku sugan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya. Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, Nairobi.
Haweenka Puntland ayaa waxay taageereen guushii lama filaanka aheyd uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna sidoo kale tacsi ka direen geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Puntland, Cadde Muuse. Sida warbixinta warkan magaalada Garowe uu inaga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Dhaqdhaqaaqa Puntland oo ay ku midaysan yihiin haweenka Puntland kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay taageero ugu muujiyeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo doorashadii Arbacadii aynu kasoo gudubna ka dhacday magaalada Muqdisho madaxweyne loogu doortay. Haweenkan oo horey uga soo qayb qaatay hanaankii doorashada ee Soomaaliya, kaasoo dhammaadkiisii Farmaajo lagu doortay, waxay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo cadaaladda iyo horumarka dalka. Dhinaca kale, waxa ay tacsi ka direen geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi, oo 8-dii bishan Febraayo ku geeriyooday waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta.
Ayaan waxoogaa waxaan isku dayay bal inaan iskumaan runtii dayinna xitaa ma garanaya, laakiin kolley ereyadaas way iga soo baxeen. Hadda ma dhihi karo waa gabay, waa buraanbur ma dhihi kara, bal dadka suugaanyahankaa baan u daynaya, iyagaa dhinac raacin doona. Marka waxaan idhi: ducaqabihii aan saadiyaa caawa noo dooran, nin damiirla oo diirnaxaa caawa noo dooran, nin dadaalayoo jecel dalkaa caawa noo dooran, dhallinyaradu kay doontay baa caawa noo dooran, midkii diifta naga reebayaa caawa noo dooran, shisheeyaha ninkii duudsiyaa caawa noo dooran, nin halyeeyo oo diinlabaa caawa noo dooran, dana gaara doonayninbaa caawa noo dooran.
Annagoo ku hadlaya magaca dhaqdhaqaaqa Talawadaag, waxaanu galabta halkan isugu nimid laba arrimood. Midda ugu horeysa oo ah inaan hambalyo u dirno madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo in aanu u tacsiyeyno qoyskii eheladii uu ka geeriyooday madaxweynaheenii hore ee Puntland, Mudane Cadde Muuse Xirsi. Allaha u naxariisti jannada Allaha siiye. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay xil culus ayaa lagu dhiibay, Ilaah baana kuu gartay, Allaha kuu fududeeyo kulana garab galo. Waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi karaam kii Soomaali mugdiga ka saara, magacii iyo sharafkii ay Soomaali lahaydna dib noogu soo celiyo inuu Ilaahay kaa dhigo. Meel walba ayaa laga duceeyey in Ilaahay uu u keeno madaxweyne caadil ah oo ummaddii Soomaaliyeed sharafkeedii cisigeeda soo celiyo. Nasiibkaagana adiguu noqday, Soomaali oo dhanna waa ku dooratay, Allahna xilkaa kuu gartay. Marka duco ayaan kuugu daraynaa. Waxaan kaloo waano ahon kuugu darsanaynaa in aad cadaaladda aad ilaalisid. Cadaaladda Soomaali oo dhan waa deeqdaa.
Waxaan iyagana u mahad celinayaa oo aan haddana bogaadinayaa oo halkaan aan uga mahad celinayaa isbeddelka dadkii ka shaqeeyey, xildhibaanadii Soomaaliyeed ee federaalka ee markii u horreysay u muujiyey ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda in ay ummaddu waxay rabto doortaan. Taasna waxaa waaye mahad celin, waxaanu ku bogaadinaynaa, waxayna noqotay waddo looga daydo xildhibaanada federaalka Soomaaliya maanta xilka ay saareen iyo hiilka ay Soomaaliya baaba'eeda u galeen inay Soomaaliya dib usoo noqoto, Soomaaliya u noqoto. Waxaa muuqata rajo, waxaa muuqata didiilo, waxaa muuqata ummadda Soomaaliyeed in ay comeback ama isoo noqosho ayaa muuqata.
Waxaan kaliyoo ka hadlaynaa ciidamada. Madaxweynuhu markaan airportka Xamar galayno, gabar Burundiya na baadhay, gabar Soomaaliyeed hana baarto, taas baan leeyahay. Waxaa kaleetoo jira dadkan maaragtaa fallaagoobay oo sheegta diimaha, diinta sheegta, isagana inaa wadahadal u furtid haddii ay hanuun u qoran yahay. Hadduusan hanuun u qornayna, Haddee Ilaah baa hanuunka iska haya.
Waa lagu farxay ee sidii loogu farxay ummadda kii ka farxiya Allah ka dhigo insha Allahu, Ilaahay idankee. Kaa intaasaan ku dhaafayaa. Cadde Muuse waxaan leeyahay, wuxuu ahaa Cadde Muuse wuxuu ahaa nin aad iyo aad loo jecel yahay oo fiican oo Puntland u ahaa madaxweyne. Ilaah waxaan uga baryeennaa qoyskii uu ka tegey iyo eheladii uu ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeed intii calool jeclayd, Ilaahay waxaan ka samirsiiyo Rabbiga qaadir ahaa, isagana fardowsa jannadii baanu ugu ducaynay inuu Ilaahay fadhi uga dhigo.
Maxamed, waxaad aragtay mowlkiinisay noqdeen daamiirkii Soomaali dunjigoodba waa kuwaas oo ku dabaaldegee, daacad ugu shaqee, ku dabaaldegee, daryeel u fiidi, yaysan kala didine, danahooda dhabu ogow, shabaabka hadayrin, door muhiima sii, xukuumad soo doorahan dabacsanaan lahayn, kuwii diinta hagi lahaa dooro oo u keen, deeqsigii xilka kugu dhibay kugu daryeel.
Socodsoona telefishinka Somali Cable.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo dhoweyn u sameeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, sida warbixinta warkan magaalada Jidda uu inooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Qays.
Ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, oo booqasho gaar ahaaneed ku yimid waddanka Boqortooyada Sacuudiga, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beeshaasi oo lagu qabtay qaacada Guardian ee magaalada Jidda, waddankan Boqortooyada Sacuudiga. Munaasabadani waa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, culimo, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii kasoo qayb galay, waxayna sheegeen.
Kuma aanan talagelin xafladdan, waxaan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdullaahi Ugaas Maxamed oo 21 fac jirsaday dhinaca ugaasnimada. Kuma talagelin wax siyaasada iyo qababaxa kale inaan ugu hadalno. Halkan waxaan ugu soo dhaweynaa ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan. Biidnillahi kariim, ugaas, ku soo dhawow beeshaadii ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda.
Kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta wacan aad noo samayseen caawo, aad u samayseen ugaaskeenna Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed oo mardhow cimro ku yimid. Anigana waxaan ahaa waa la socday, marka cimradaasaan soo gudanay. Marka soo dhoweyntiina iyo muuqaalkiina waa ku faraxsanahay, jazaak Allahu khayran. Ma ahana markii ugu horreyso dad soo dhaweysiino, mar walba waxaan kala soconaa telefishinada arrimaha dhan, siyaasadaha iyo waxa jiro dhan saad ugu dhiidhisaan.
Faraxsanahay maadaama ogaaskeeda oo igu joogo. Ogaaska horta waa ku salaamay anigoo ah gabadha Gaaljecel, beesha Gaaljecel. Salaan kadib, aadaan kuu soo dhawaynaynaa, waana qaali ah xaggeena ka tahay, mar walibana qalbigaan kugu haynaa, waana kugu faanaa, haddana waan kugu sii faanaynaa, jir ee joog.
Waxaan kugu salaamay salaan aad iyo aad qaali u ah, naga guddoon haddii aan nahay gabdhaha.
Tuhugay nabihigii cisada lahay ee casiiskaan tuhugay nabihigii cisada lahay, ogaasku gaal jecel, Allow caafimaad ku sii, Allow cimri dheer ku sii, ceebna aan lahayn.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan dadka sharafta leh, rag iyo haween, dhallinyaro iyo waayeel, culummada, saxaafadda iyo dhammaan inta meesha ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta badan ee qiirada leh ee aad noo soo dhowayseen oo aad wakhtigiinni qaaliga ahaa ee halkaan u joogtaan wakhtigaan oo aan rajaynaya in ay saacad danba tahay. Waxaan rajaynayaa markaan xagga joogno oon aan qiyaasaynaa in waddankan qabaa'ilada Degan dadka ugu badan in aan ka mid nahay. Runtii waxaan leeyahay si fiican mataqaanaa haliskugu xirmo. Midnimada wax ka wanaagsan ma laha. Hala istacaawano. Ciddii mataqaanaa Ilaahay anaga koriya dhibaato ay qabata hala caawiyo.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Odayaashii waxgaradka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse. Sida warbixinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga inooga soo warrama Ceelbuuh.
Odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Ceelbuh ee gobolkani Sanaag ayaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii iyo weliba shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Cadde Muuse Xirsi, madaxweynihii hore ee Puntland Soomaaliya. Waana kuwan iyagoo tacsidaasi u diraya eheladii iyo qaraabadii ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba.
Madaxweynihii hore ee Puntland ee habeen hore laynoo soo sheegay waa tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariis janno inuu ka waraabiyo jannatu firdowsa. Geeriduna waa xaq oo waa kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafuuna ujuurakum faman zuxzixa can annaar wa udkhila aljannata faqad faaza fawzan cadiim. Ilaahagay inuu maaragtay ka ilaaliyo naarihiisa oo uu jannooyinkiisa geliyo, taasaana liibaana baynu uga baryaynaa madaxweynihii hore oo Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cadde Muuse waxaanu doonaynaa tacsi. Ilaahay isagana naxariistiisa ha siiyo, dadkii uu ka tegay iyo qaraabadii ka tegayna samir yemen Allah ka siiyo, innaga iyo dhammaanteedba samir yemen Allah ka siiyo.
Puntland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, wuxuu ahaa nin siyaasiya, nin odaya, nin waxgala, nin waxtara. Aad baan ugu tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda. Waxaa lagu xasuusta nabadeyntii 2002-dii Puntland uu ka dhex sameeyey ilaa ay hadda ay ku naaloonayso.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynahani hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi Boqor, oo habeen hore ku geeriyooday dalka Imaaraadka. Waxaan leeyahay Ilaah jannada firdaws ha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu ka geeriyoodayna sabir iyo iimaan hana ka siiyo, dhammaantiin reer Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsi daa'iqatu lmowt. Ina lillahi maa akhada walahu maa acdaa wa kulli shayin biajal. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa dhammaan ummadda reer Puntland iyo qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday marxuum Maxamuud Muuse Xirsi Boqor, Jenaraal Cadde ku magac dheeraa.
Hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa tacsi ku wada timi dhammaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Puntland. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii uu ka geeriyooday Jenaraal Cadde Muuse Xirsi Boqor. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaka wada siiyo, dhammaanteen wuu inaka wada baxay.
Sidoo kale dhankiisa waxaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ka geeriyooday Cadde Muuse Xirsi, isagoo ku geeriyooday dalka Isutag Imaaraadka Carabta, magaaladiisa Dubay, gudoomiye xigeenka degmada Ceelbuh Cabdilaahi Dhaaye Jibriil.
Waxaan u tacsiyeynayaa madaxweynihii hore oo Puntland, Jenaraal Cadde Muuse, oo ku geeriyooday Dubay ku geeriyooday. Waxaan u dirayaa tacsi tiraaya leh ummadda Puntlandna, waa uga tacsiyadeynaya aad iyo aad. Aqoon fiican baanu isu lahayn. Wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa nin khibrad badan u leh ciidamada Soomaaliya, wuxuu ahaa nin go'aan adag leh, oo markuu ninku maamulka yahay go'aan jilicsan ma lahayn, go'aan adag buu lahaa. Wuxuu ahaa marka uu dagaalka ku jirana nin geesi ah, marka uu nabadeynta ku jirana nin geesinimo ku leh nabadeynta, hadalka iyo aqoonta siyaasadeed oo uu leeyahay labadaba ku leh buu ahaa.
Gudoomiye xigeenka degmada Ceelbuh Cabdilaahi Dhaaye Jibriil ayaa sidoo kale hambalyo wuxuu u diray Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee habeennimadii haban hore lagu doortay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Waxaan kaloo sheegayaa, waxaan leedahay waabaa beriyey bilicsan arooryo suuban. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad iyo aad baan ugu tahniyadeynayaa, aad iyo aad baan ugu tahniyadeynaya. Waxaan leenahay dowlad Soomaaliyeed oo aan musuq maasuq lahayn, ciidamadu sidii ay u shaqayn jireen, sidii dowladdii dhexe u shaqayn jirtay ay u shaqeeyaan.
Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelba, gobolka.
Daawadayaal, weli waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubinta Kick-Off iyo waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Dowladda waddankani Britain oo ay madaxda ay u tahay Theresa May ayaa baarlamaanka waddankani Britain waxa ay ka heleen cod ballaaran habka looga baxayo ururka midoobay ee qaaradda Yurub ee Article 50. Baarlamaanka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku mashquulsanaayeen dood ku saabsan habka looga bixi karo, islamarkaasina xisbiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay isku dayayeen islamarkaasina iska dhaadhicinayeen Article 50-ga iyo sida uu markaas u shaqaynayo. Codkii ugu horeeyey ayaa sitimaan ka hor waxa ay markaasi dowladda waddankan Ingiriiska oo ay madaxda u tahay Theresa May waxa ay ku guulaysatay cod aqlabiyad leh, laakiinse sitimaankan oo dib la iskugu soo laabtay ayaa baarlamaanka waddankan Ingiriiska waxa ay haddana ay cod ballaaran ay siiyeen ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May oo heshay dowladeeda 494 cod, halka qolooyinka kasoo horjeeda ay markaasi ay heleen 122 cod. Taasina waxa ay caddaynaysaa in ugu yaraan 372 mudane oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ay si toos ah u taageereen Article 50-ga oo habka looga baxayo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa qaar badan oo ka mid ah waxay ahaayeen xisbiga Labourka, laakiinse haatan waxaa la sugayaa go-aanka ugu dambeeya oo ah aqalka odayaasha oo la filayo iyagana in ay go-aanka ugu dambeeya usoo gudbiyaan dowladda waddankan Britain si timaanka foodan ugu soo haya. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain Boris Johnson ayaa si wanaagsan waxa uu soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee waddanka Soomaaliya. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda la filayo in markaas uu soo dhiso. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in sanadkani 2017-ka magaalada London uu ka dhici doono shir ballaaran oo ay martiqaadi doonto waddankan Britain, iyagoo markaas iskugu imaan doona wadamada daneeya arrimaha waddanka Soomaaliya. Bulshada Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in badankooda ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee haatan la doortay ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasaaradda caafimaadka ee waddankani Ingiriiska ee lagu magacaabo NHS ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshe cusub oo ay markaasi doonayaan in ay ku xakameeyaan dadka aadka u tirada badan ee yimaada isbitaalada waaweyn ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina lagu daaweeyo. Wasaaraddu ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay doonayaan in ay dowladda ay u bandhigaan in qofka doonaya in la daaweeyo la weydiiyo baasaboorka uu markaasi waddankan Britain uu ku joogo. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ay markaas aad ay kaga cabanayaan lacagaha aadka u tirada badan oo ay sanad walibo.
Ay isticmaalaan. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in dad badan oo markaasi waddankani ku yimaado si fasax ah ama qaar badan oo ka yimaada wadamada Yurub lagu daaweeyo, taasina ay keento in qarashkii ama dhaqaalihii loogu talagalay sanad waliba oo ay dowladda waddankani Britain ay siiso ay aad ay wasaaraddu ay ugu adag tahay. Sidoo kale, baaritaan muddooyinkii dambe wasaaraddaasi lagu waday ayaa waxaa la ogaaday in qofka xanuunsanaya muddo 4 saacadood in ka badan ay ku qaadato in uu la kulmo dhakhtarka uu markaas uu doonayay, taasina ay keentay in dad badan oo ku nool waddankani ay aad ay kaga cawdaan isbitaalada waaweyn ee waddankan Ingiriiska. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in la kordhin doono canshuuraha loo yaqaano council taxka. Council taxka ayaa waxa uu yahay canshuurta laga qaado guryaha waddankan Ingiriiska. Lacagta ugu yar haatan ay dadka ay dhiibaan ayaa waxa ay tahay 85 pound oo lacagta waddankan Ingiriiska, laakiinse dowladda ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay kordhin doonaan ilaa iyo 5% qof kasta oo ku nool waddankan Ingiriiska inta haatan u dhiibo iyo in ka badan. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay saameynayso gebi ahaan dadka waddankan Britain ku nool, kuwa shaqeeya iyo kuwa aan markaasi shaqaynin. 2 sano ka hor ayay ahayd markii dadka qaata lacagta loo yaqaano benefitka, oo ay Soomaalidu ay u yaqaanaan lacagta ceerta, iyagana markaasi loo bilaabay in ay dhiibaan lacago council tax ah, lacagtaas oo aanan sidaas u badnayn. Waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in isbedelo aada u ballaaran uu ka sameynayo dhanka arrimaha bulshada. Sitimaankan ay ahayd kadib markii waayeelada waddankan Britain ay aad ay kaga cawdeen isbedelada waaweyn oo ay markaasi samaysay dowladda waddankan Ingiriiska. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaar aada u xiisa badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita ah, hadduu Eebaraale uu ka noqdo, ay ka dhici doonaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Hull City, halka kooxda Manchester United ay ku bixi doonaan kooxda Watford. Kooxda Middlesbrough ayaa waxa ay ku baxayaan Everton, halka kooxda Stoke City ay ku aadan yihiin kooxda Crystal Palace. Kooxda Sunderland ayaa waxa ay ku baxayaan Southampton, halka kooxda West Ham United ay ku aadan yihiin kooxda West Brom. Cayaarta ugu xiisaha badan ee la filayo in ay dhacdo ayaa waxa ay tahay cayaarta dhexmari doonta labada koox ee Liverpool iyo kooxda Tottenham. Cayaarahan iyo sida ay markaasi ay kusoo gabagaboobaan, haddii ee baraale uu ka noqdo, waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad kala daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi, oo aan idiin akhrinayay anigoo ah Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.